Maraykanka ayaa waxa aad moodaa hadda in ay ka bayreen wadadii ay soo hayeen 150-kii sane ee lasoo dhaafay ee Maraykanku uu kusoo caanamaanayay. Haddana waxaa socda ishiifid, ishaaraan, kala durug iyo kala carar iyo in laysku awood sheeganayo. Malaayiin dad ah ayaa waxa ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha muhiimka ee gobolka Florida. Dadyowgan ayaa waxa ay taageerayaan sharci cusub oo gobolkan loo sameeyey, islamarkaasna awoodda koobaad siinaya xisbiga Trump uu hogaamiye ee Republikaanka ah. Sidoo kale sharcigan gobolkan oo keli ah kama uusan dhaqangelin, waxa uu kasoo dhaqangalay dhowr gobol sida gobolka California, Louisiana iyo sidoo kale gobolka Texas. Shaqadan Trump ayaa bilaabay, waxa uuna bilaabay in uu bedelo habdoorashadii degmooyinka, golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada Koongareeska fadhiya awal horey loogu soo xuli jiray. Waxa uuna Trump bilaabay in gobolada ay ku badan yihiin Republikaanku guud ahaan laga saaro dadyowga Dimuqraadiga, degmooyinka laga soo doortana la tirtiro, islamarkaasna lagu daro degmooyinka kale ee dadyowga Republikaanka ahu ay dadka kasoo dooranayaan, sidaasna meesha looga saaro ama gobolkaas oo dhanna looga faramaroojiyo dadyowga Dimuqraadiyiinta. Dimuqraadiyiinta laftirkooda ayaa kabtan la xirtay oo iyakuna waxa ay ka faramaroojiyeen goboladii ay ku badnaayeen, ayaa waxa ay kasoo cayriyeen oo ay kasoo idileeyeen dadyowgii laga soo dooran jiray ee Republikaanka ahaa. Haddaba xaaladan markaad si guud u fiirisid, waxaa kuu soo baxaya habdhismeedkii gumaystuhu caalamka sanadihii hore iyo taariikhihii hore intay qabsadeen, kabacdina markii ay sameeyeen qariiradaha iyo xuduudaha dalalka caalamka la yaqaano, qaababkaas oo ahaa qaabab birta la iskaga dhufanayay, wadan walbana nasiibka wixii uu helo uu la go-ayey. Oo aynu ognahay dunidan maanta dagaalada, qiiqa, xasaradaha, waxyaabahan oo dhan, dhibaato dal walba oo dal kala haysta haddii aad aragtid, waa dhibaato uu kaga tegay gumaystihii, islamarkaasna dalkaas iskugu dhex daray xuduudo ama dalka kale leeyahay, sida hadda Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Dadyowga dariska ee ku yaala East Africa dabka ma kala qaadan karaan, sababtuna waxa ay tahay in gumaystihii ama isticmaarkii dadyow Soomaaliyeed iyo dhulal Soomaaliyeed uu gacanta u geliyey dalal aan lahaynba. Haddaba qaabka muuqda ayaa waxa uu u sansaan egyahay qaabkii noocaas ahaa, oo waxaa socda kala boob iyo kala orod iyo degmooyinko la iskugu xoog sheeganayo. Qodobkan oo ah qodob muhiim ah waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamij ku dul istaagi doonaa Maraykanka ayaa canaan waxa ay dusha u sureen iyo eed madaxweynaha hogaamiya Daanta Galbeed ee la haysto ee lagu magacaabo in Falastiiniyiintu halkaas ay maamul ku leeyihiin. Maamulkan oo ah mid iska sacabooleya, islamarkaasna aan guud ahaan waxba u tarinin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ahna, maamul magacuyaal ah oo meesha un iska jooga, ayaa Maraykanku waxa ay ku eedeeyeen in uu gacan siinayo dadka shacabka ah ee ku nool marinka go'doonsan ee Gaza. Waxaana lagu eedeeyey malaayiin lacag ah in maamulkan uu u dusiyey qoysaska tabaalaysan ee ku dhaqan marinka go'doonsan ee Gaza, isaga oo Maraykanku ninkan ku eedeeyey madaxweynaha oo ah maamulkan in uu balaayiin doolar ku taageeray waxa ay ugu yeereen argagixisada, waa dadka dhibaataysan ee reer Falastiin ee ku go'doonsan marinka go'doonsan ee Gaza. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa sawirka halkan idinkaga muuqda ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Waa sawir laga qaaday gobolada kala duwan ee Maraykanka, waxa uuna ku tusinayaa daroogada dilootay dadka Maraykanka iyo sida da'yarta Maraykanka ay laamiyada u daadsan yihiin. Khubro badan ayaa arrinta waxa ay ka muujiyeen walaac isa soo taraya. Qodobkaas waxa aynu ku maqli doonaa barnaamijka qodobkiisa dambe, daroogadu sida ay u dilootay da'yarta Maraykanka. Hase yeeshee aynu ku horumarno xaaladda murugaysan ee ka taagan gudaha Maraykanka iyo sida Trump uu waddo aan la mahadin doonin uu ugu falay dadka Maraykanka, islamarkaasna hadda ay isku shubeen meel ay kaga soo dhammaan doontaba. Trump ayaa waxa uu bilaabay in uu bedelo qaabkii wax loo soo dooran jiray. Haddaba aynu meeshan yaro faahfaahino. Dabcan hadda gobolka Florida oo kale waxa uu ahaa gobol uu ku badan yahay dadyowga taageersan xisbigan Republikaanka ee Trump uu hogaamiyo. Dadyowgaasu marka waxa ay dooran jireen golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo waxaasoo dhan. Dadka ay soo doortaan waxa ay noqon jireen dadyow u jinjeera dhankan iyo Trump ama xisbigan Republikaanka, ama adugu dadka gobolkan adugu si guud waxa ay u dooran jireen xubnaha Koongareyska ama baarlamaanka Maraykanka ku matelaya ayaa gobolkan laga soo dooran jiray Republikaanka. Dadkan kale ee Dimuqraadiyiintuna waxaa jirtay hal degmo oo dadka madowga oo laga tirada badan yahay.
Degmadaas laga soo dooran jiray kursigaas ayagaa iska lahaa, degmadaasoo dhan ayaga ayaa maamuli jiray, golaha deegaanka ee degmadaas ayaga ayaa laga soo dooran jiray. Sidoo kale kursiga baarlamaanka Maraykanka ama Koongareeska waxa uu ahaa kursi halkaa uga soo baxa, qofkaasna waxa uu noqon jiray qof inta badan dimuqraadiyiinta xaggooda kasoo baxa. Hase yeeshee xuquuqdan waxaa iska lahaa dadka madowga oo laga tirada badan yahay. Hase yeeshee sharcigii noocaas ahaa waa la burburiyey, meesha ayaana laga saaray. Degmadii noocaas ahaydna hadda waxaa la siiyey dadyowga Republikaanka, oo dadkii madowga xuquuqdoodii waa lagu tuntay, meesha laga saaray habdhismeedkii oo dhan. Maanta wax lasoo dooranayo madow gobolkan male. Dadkii marka gobolkan deganaa ayaa arrintan waxa ayba ka dhigeenba in ay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasna banaanada ayay iskugu soo baxeen. Arrinta waxaa xiisaha u sii yeelaya waxa ay tahay Trump markii ugu horreysay in uu furay gobolada qaybo ka mida oo uu sidan oo kale soo sameeyey, oo kuraas dadkan dimuqraadiyiinta laga soo dooran jiray intii meesha laga saaray oo sharcigaasoo dhan la burburiyey, meeshii la geeyey qof Republikaana, sidaasna ay dimuqraadiyiintu ku waayeen. Dimuqraadiyiintu laftikoodu dab yar ma shidine, intay yaaceen ayay goboladii ayakuna ay ku badnaayeen kursigii iyo gologolihii deegaanka ee laga soo dooran jiray ee Republikaanka ahaa ayay iyaguna intay meesha sharcigii ka jiray furfureen ayaa waxa ay ka mamnuuceen in aan laga soo dooran karin hal qof oo Republikaan ah. Arrintan marka waxaa laga cabsi qabaa in ay isku bedesho sawaxan siyaasadeed, qalalaasa siyaasadeed, maadaama dastuurkii la falageliyey, qof walba meeshii awoodda uu ku lahaa uu xoog ku qabsaday. Wixiiba waxaad moodaaba qaababkii qabiilaysnaa ee wadamada Afrika iyo sidoo kale Aasiya qaybo ka mid ah lagu arki jiray in ay hadda noqotay, islamarkaasna ay si weyn iskugu dhex yaacday guud ahaan hanaankii Maraykanka uu kusoo dhaqmi jiray boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, xaaladdu waa ay qasan tahay. Waxaadna moodaa hadda ninkii xoog room baa xabagta goosanaya in ay arrintu tahay, Republikaankuna goboladiisa uu qaadanayo oo ay iska soo cayrinayaan kuwan kale ee dimuqraadiga, dimuqraadiguna goboladooda qaadanayo, oo hadda wixii ka dambeeyay aan la isku gudbi karin ayaad moodaa hadda arrintu in ay noqonayso. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Maraykanka ayaa canaan waxa uu dusha u suray Maxamuud Cabaas, ninka hogaamiya maamulka iska sacabooleyda ee lagu magacaabo in Falastiiniyiintu leeyihiin ee ka taliya Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haysato. Haddaba maamulkan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gacan siiyaan wax Maraykanka uu ku tilmaamay argagixiso, waa ururka Xamaase, islamarkaasna qoysaska iyo xaasaska iyo faamilada ururka Xamaas dadyowga lagu tuhumayo oo dhan ayaa waxaa la sheegay in maamulkan Maxamuud Cabbaas in ay lacago u dusiyeen, islamarkaasna Maraykanku waxa uu ku eedeeyey in uu taageeray argagixiso oo malaayiin dollar oo lacag ah. Waxaa la sheegay 150 milyan oo dollar in uu Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisu ay u gudbiyeen marinka go'doonsan ee Gaza. Haddaba maamulkan ilaa iyo hadeer kama aysan hadlin, laakiin warbaahinta iyo khubradu waxaa la leeyahay waxyaabahan la sheegayo 150 milyan wax saas u weyn ma aha marka la fiiriyo ugu yaraan 3 milyan oo dad ah meel ay ku nool yihiin. Wax weyn maahan baa lagu leeyahay. 150 milyan waa wax hal kaam oo qaxoontiya adigu la siiyo, wax weyn ma aha. Marka waxaa la leeyahay maamulkan intaas yar ee ay ku caawcaawinayaan marinkan go'doonsan ee Gaza ayaa waxaa laga dhigayaa in Xamaas lagu taageero, argagixiso lagu taageero. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga gudubno, waxaa iska soo dabataraya digniinaha khubradu ay ka bixinayso dhallinyarada ama da'yarta Maraykanka haddii ay sidan kusii socdaan xaaladoodu in ay noqon doonto mid xargaha goosatay. Laamiyada Maraykanka oo dhan markii aad dhex socotid, waxaa looga yaabaa in aad meelo badan ku aragtid dad wadooyinka daadsan, islamarkaasna miyir doorsoomay oo isticmaalay daroogada khatarta ee wadamada deriska la Maraykanka ay kusoo harqiyaan, sida Mexico, Venezuela iyo wadamo kale. Inkasta oo Trump iyo xukuumaddiisu ay sheegaan in ay si weyn ula dirireen kooxihii daroogada soo gelinayay guud ahaan Maraykanka, hase yeeshee xaaladda iyo sawirada iyo fiidiyoyada iyo go'aanadan iyo digniinahan ay khubradu soo saarayaan ayaa waxa ay yihiin, baa layidhi, kuwo si weyn uga sarreeya waxyaabihii horey loo filanayay ama horey loo yaqaanay oo dhan. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaaga. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenni Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.